Taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne Maxamed Xuseen Duurdege ayaa maanta xilka kala wareegay taliyihii hore ee booliiska degmada Beledweyne Maxamed Qoorsheel. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, taliyaha qeybta booliiska iyo weliba taliye ku-xigeenka booliiska Hirshabeelle. Taliyaha cusub ee xilka la wareegay ayaa sheegay inuu sii dardargelin doono howlaha shaqo ee booliiska degmada Beledweyne.
Waxaan u malaynayaa wakhti in isla qaadan doonno, iskuna heri doonno. Waxaa laga rabaana hadal maahana, waa shaqo iyo ficil. Qof kasta oo askariya oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka mida waajibaadaa saaran. Saldhigga aan ku shaqaynayno wuxuu yahayna iyadana waajibaadaa saaran. Hortiina ogaanaa waxaan ku shaqaynaynaa ama isbitaal ama maqaayada ama saldhigga, wax walbabana haykalkeeda lahaadaan. Waxaa kuu soo horay taliyaha saldhigga, waajibaad cadaa looga baahan yahay, waajibaadkaasoo ah inuu ka soo dhalaalo shaqada loo idmaday, shaqadaasna ay fuliyaan ciidanka saldhigga ka tirsan. Kolley aniga hadalkaygu wuxuu u badnaa doonaa ficil, si dhaba ina shaqada u gudagalo, cudurrada jira inuu ogaado, dhibaatada maxaa keenay, see looga bixi karaa, waxaasoo dhan si dhaba aan u gudagalo, shaqadiina aan u bilaabo. Aniga sida ogtihiin waxaa ka imid talisa ciidanka booliiska Soomaaliya. Saldhigga booliiska Beledweyne lagama waayan sargaal la magacaabo. Way joogaan ayagoo wax qaban karo, sharaf loo fiicanoo haddaba soo shaqeey, horan u soo shaqeey. Laakiin waxaa laydiga rabaa cudurkii jiri jiray inuuna askarta noqon ee shaqo la yaqaano ee ummaddaasaa u dhalateen looga soo dhalaalaa inay timaado. Waxaan kaloo rabaa inuu mahad celiyo madaxdii heerka kala duwan laheyd ee ka soo qayb qaadatay ina meeshaa laga magacaabay, heer taliyaal ilaa heer madaxweyne. Ammaantay mudan yihiin iyo mahaddi mudan yihiin oo ah inay fursad ii siiyeen, anigana i saaran tahay fursaddaasu inay ka soo dhalaalo. Cidda shaqayn doontaa inay adika noqon doonto. Marka hadalka dheereymaha, aad iyo aadaa u mahadsantihiin.
Dhanka kale, taliyihii hore ee ciidanka booliiska degmada Beledweyne Maxamed Qoorsheel ayaa dhankiisa sheegay inuu garab siin doono taliyaha cusub ee saldhigga booliiska degmada Beledweyne.
Waxaa xilka taliyaha saldhigga degmada Beledweyne ku wareejina walaalkay laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Xilkana waa iska meerto. Shalay waxaan ka bedelay walaalkay Muuse Salaad Wiiliye, anigaa ku wareegay. Haddana maanta sarkaalkan kaleeto walaalkay aan ku wareejina. Waxaana diyaar u ahay waajibaadkii ana isaarnay maanta inuu ku wareegay laba xidigle Maxamuud Xuseen Maxamed Duurdege. Waxaana diyaar u sii ahay inaa waajibaadkayga shaqo sii qabsado.
Mas-uuliyiintii munaasabadda ka qayb galay ayaa dhammaantood kula dardaarmay ciidanka booliiska inay si hufan ula shaqeeyaan taliyaha cusub ee ciidanka booliiska ee degmada Beledweyne.
Waxaa maanta xilka rabnaa inaan ku wareejinno taliya saldhig meeshaan aan ugu dhigno saakay. Xilka saldhiggan, ciidanka joogo, qalabka yaalla, mas-uuliyadda uu u hayay shacabka Soomaaliyeed ee degan degmada Beledweyne inaan ku wareejinno laba xidigle Maxamed Stak Stak Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege. Soo dhaweeya.
Anoo u mahad celinaya taliyihii hore saldhigga iyo saraakiishii soo shaqaysayba. Taliyaha cusubow, qof hadduu xil qabto saddex shay buu mid ku sifoobaa: inuu meeshuu jooga garaafkiisa hoos u dhaco oo meeshuu ka qabtay ou hoos uga dhaco, inuu meeshiisa ku hayo, iyo inuu wax soo kordhiyo. Labada kalena ma anfacda. Inaad wax soo kordhisaan kaa rabnaa, mabana anfacda labada kale. Aniga ayaan dhawad Xamar aan tegey, meel kasta oo magaalada Muqdisho ka mid a askariyaa taagan. Degmada oo Hodan ayaa waxaan ugu tegay Calluux, waxaan weydiiyey fursada ciidanka degmadaa jooga. Ragga meeshaan fadhiya nuskiisa ma dhammayn fursada uu sheegay. Geed iyo askari, isgoys kastana askariyaa taagnaa. Waa degmada Hodan ayaan Calluux ugu tegey. Ugu badanna waa weliba ha saldhigyada ugu ciidanka badan ka mid yihiin. Saasay tahay, ma dhama ciidanka saldhiggaa jooga nuskiis. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, haddii islaanta ayeeyadeeyo joogto Futo Biciid ee soo gasha magaalada, Xaafadda ay toos u tegi kartaa soo ma? Yah leo ma dhici kartaa taliya saldhigow, taliyaha cusubow, waxaan Muqdisho ku soo arkay wax lamida ama u dhow inaan Beledweyne ku arko? Baahiyaanu qabaa.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.